Kuwaasaan wada degnaa.
Waareere Mawlidow.
Kuwaasaa geela iyagu wada daaqaa. Wariyaa, aniga ninka Ogaadeen baa geela iyagu wada daaqaa.
Mawlidow, su-aal ma ku weydiiya inaadeer?
Cawskiisa cuna, wariyaa.
Ee aamus, waad hadashee.
Way Muunay, Muuna.
Kuwii kula deganaa haddaad la heshiin weyday, waar anigu heshiis baan lahay, waxna way ogoliyey adigu, laakiin adiga laakiin xabad siyaasiyaad la dhacday kuwii kula deganaa, anigu laakiin kuwan ceel.
Anaa kuu jawaabaya inaadeere, muudgal haddabo.
Waar anigu
Bal raalli noqo, muudgal.
Waar isku deegaanba ma nihin, maxaynu innagaa isba garanaynaba.
Bal dee aamusi haddaba, ha loo jawaabay.
Waar anigu Hargeysaan leeyahay, ii dhaaf Hargeysa, iiga baxa Hargeysa, iiga baxa.
Aamus haddaba, anaa ku tusaya inaad Hargeysa kadhoodhad ku lahayn baan ku baraya inaadeer, kadhoodhad inaanad ku lahayn Hargeysa.
Adeero Muulada nabadgelya, adeero Muule, waan tegaya anigu.
Hadalkaysi, hadalkaysi, galaalow, galaalow, inaad riida inaad maanta dhammaan habsnaan hadalkiida.
Dadka caytamaya dhegeysanaya, hadal way.
Waa horta inaad maanta waxaa la waraystay bulshaweynta magaranaysa reer Burco ayaa la waraystay oo heestii soo baxday laga waraystay oo lagu yiri ka waran heestan, waxay leedahay Axmaara ayaana xigta oo Soomaaliba ayay fogeynaysaa. Dee dadkii oo dhan way diideen, waxay yidhaaheen annagu Soomaali baanu nahay. Haddii la eego shacabka magaranaysa waqooyi ama Somaliland, haddii maanta la eego yaa ku badan? Ma Soomaaliba inta Soomaali raacsan ee Soomaali ogol iyo inta Oroma rabta iyo Xabashi rabta intee badan? Haddii la yidhaaho dee inaad waxa badan dee inta magaranaysa Soomaalinimada ogol ayaa badan.
Waa gartay.
Aad iyo aadna u badan, ma garata. Marka waxa nimankan magaranaysaa heesta ka qaaday, inaad joog joog, inaad nimankan heesta ka qaaday ma garanaysaa Hargeysa xalay toole ka qaaday heesta, waa niman beri ka yimi oo dee Dhulbahanta ka soo yaacay. Haddii aad ma garanaysaa cuqdada aad Dhulbahanta u qabtaan, aad waxa weeye iyo fulinimo aad Dhulbahanta u qabtaan, aad Soomaalinimo uga baxaysaan, dee waxa weeye annagu Soomaali kama baxayna. Dee annagu niman Soomaali aanu naho, niman Garxajisoo Soomaali joog.
Muunay, dee aad u kaayis wiilka.
Maya, de waxa xaqdarro weeye wuxuu ku hadlayaa, waa xaqdarro Mawlido, xaqdarro weeye.
Yara kaadi waaye, waan kaaga baxayaa Munay.
Dhulbahantina waad u heelinaysaa ninkiina adeerkaa ee beri ka yimin, waxaad leedahay ma lihid Hargeysa, waryaa.
Inaan anigu meesha dhammaantiintiina hadlaysa waa dhegeysanaya.
Ukaadi, Waa la dhegeysanaya.
Dee ma dhegeysanaysid, soodiga tuuraya raggii hadlayay, soodiga tuuraya.
Nimankaas
Waa soo gabagabaynaya. Ukaadi.
Haye.
Khayr wacay tamaya, u kaadi inaad meesha cayma taalle. Marka ay nimankan deegaanka u leh magaalada Hargeysa, deegaanka u leh Ciidagale ee Garxajise Ciidagale, dee nimankaas waxa weeye niman waxa weeye Soomaali weeye oo Soomaalinimada ogol, niman Etoobiyaan rabana maaha. Waa nimankaa waxa weeye Soomaaliyeed. Nin waxa weeye kasoo cararay qolo kale oo qolo kale kasoo cararay oo bari kasoo cararay oo Soomaalinimada niman lamid ah oo qabiil lamid oo Soomaaliyeed Soomaalinimada uga baxaya. Dee waxa weeye inaad inuu caasimadda yimaado oo uu ka hadlo oo uu ka heeso xaq uma laha dee, maadaama aanu deegaan u lahayn. Haddii aad doonaysa waxa weeye inaad xabashinimo xabashi aad gasho oo aad reer ka mid aad Soomaalinimada uga baxayso, doonadoo deegaankaaga adigoo jooga waxa weeye ka bax magaranaysa Soomaalinimada. Laakiin intaad rag deegaankooga timaado aad ka heeseystaad Orama raacdo, xaq uma lihid. Qaxoonti baad ku tahay, waanad ka baxaysaa. Sidaa ha lagu ogaado nimankaa Cidagalaan walaalaan waa walaalaan nahay ayaana la Hargeysa.
Waa nin Garxajis suma way. Waad maqlaysaan dooda Garxajis.
Igu xaji Mawlido.
Waa kaas way. Waxay yidhaahdeen niyow anagu magaalada Hargeysa nimanka cadagalaas kale, nimanka dee ka soo heesayna maaha nimankii magaalada, maaha deegaankii maaha, waa niman beri ka yimid oo Burco laga Dhulbaahantaa soo eriyada tirsuma. Waa niman xaggaas xarash u qaba dadkaas inay caayaan. Marka in magaaladii wax laga dhex turtuuro oo dadkii halkaa laga caayo waa qalad buu yidhi ninkaas. Waay doodiisa waa caddaystay. Qofkii wax caayaya magaaladiisa isagoo jooga ama tuuladiisa waxa caayo, ha idhaahdo Xamar Xabash baan rabaa iyo Oromaan soo dhawaysanaya, Tigrey baan jeclahay, kuwa kale waa neceb u odhan karaa. Marka doodiisa ninkaas waa maqlaysaan. Dadka iskuma jiraan, dadku way diideen, waxay dhahaan Xabash ma rabno. Reer Boco qayb kamid ah way diideen badankoodu, Hargeysana waa 100% way diiday. Way bal way Muunay, gabadhaasaan siinaya. Muuna, adigu waxaana taageersantaad leedahay way ku saxsan yihiin, say u saxsan yihiin?
Waryaahe, adigu okay, idinku imanka inankaa hadeer hadlayay Dhulbahantihiina waxaa leedihiin waan doonaynaa ninkan in adeerkaya ee aad leedahay beri buu ka yimina Hargeysaad ka xigsanaysa. Horta caqligiinu waa sidee, Garxajisow, weliba Ciidagalow?
Mee Dhulbahantaan doonaynaa mu odhan ba wuxuu yidhi.
Waar wuu yidhi Dhulbahantuu ka xagsanayaa. Dhegeyso, Somaliland Hargeysa waxaa leh Somaliland baa leh, Habar Jeclaa leh, Habar Yoonis baa leh, Ciidagalaa leh, Carab baa leh, Ayuub baa leh, cid walba oo leedahay. Maxaad uga xigsanaysaan idinku? Maxay tahay ninka beri ka yimi uga xigsanaysaan Hargeysa? Sabab?
Maxaad uga xigsanaysaa?
Muno, horta history baa jira. Muno, history baa jira. Muno, history baa jira.
Inantu Iska day, iska day.
Moga jawaaba.
Waa balsuga, maxaad uga xigsanaysaad leedahay ninka beri ka yimi ka Hargeysa ee ciidagalaha Hargeysa kale? Taas ma jirto, kamana lahaan kartaan. Reer Somaliland way wada siman yihiin, Burciyo Hargeysa meel kasta.
Qabyaalada laga tago, markii qabyaalada laga tago, dhulkan dhul taariikh leh wey. Dhulkan dhul lagu gorgortami karo ma aha.
Waa taariikh lehna, bal aamus.
Weliba dadkan iyo taariikhda ka qaldan.
Horta mudgal, adiga kulama hadalay, gabadhan siinayna.
Waa taariikh laynaysu. Anu waan ku arkay, Mawlidow, dadka markay ka hadlaan reygooda waad ku xidhaa, waad tuurtaa. Dadka kale ee hadlaya Dhulbahantale cid kasta lena waad soo dhawaysataa. Anu dee ma garanayaa, anigu inan anba waxaan ahay Garxatisa, laakiin sidaad u hadashaa inaadeer waa khalad dadka
Ma tihid, foostaa tahay walaalo.
Waa kaa weligiinba dadka caydaan dee markaa runta laydiin sheego.
Muuna, inaad ruuxa doontaha anigu ma ku garanayo Muunay, laakiin
Haddaanad garanayn, af Soomaaliga maxaa xagu kaa maray? Haddaanad garanayn, anigu waan isku qanacsanay cidaan ahay, laakiin idinku maxay tahay ka xigsanina dadka Hargeysa? Hargeysa ma lihidin idinku oo keliya, laakiin ciidagalow idinku waxaa leenahay Hargeysa oon leenahay waa kana le doorashana waa rabtaan, dadkaa doorasho ka rabtaan Garxajisow. Marka hadalkiin hagaajista waana idinka.
Adigu heestan saad aragtaa heestan?
Waar heesta waa sax weeye, waan ku saxsan tahay.
Marka hadda Garxaj saad u tahay, marka haddaad saa u hadlayso.
Waayo?
Okay, haddaba ii yara banee, Mawlidi walaalo, anaa hadlaya.
Ilaa iyo aabbahay kuu sheega doonaysaa. Aan ku
Ina ayaa tahay ikaadi, inantan waa marar badan bay kusoo noqotay. Ina ayaa tahay inaad Ha.
Aniga? Deenayadayda luuqan kaaga sheegi, ma halkaasaan kaaga sheegaya adu?
Luuqan
Waa runtahay. Ma waxaad aragtay qofka horta foostun baad iska taqaanaan de waryaalehe wax ma
Horta ma inanta daaya inaa riyaa tahay macnaha, horta Garxaj sidaad ka sii tahay, halkeed degantii?
Anu gabadh Habaryoonisa baan ahay.
Ya?
Gabadh Habaryoonisa.
Ah, marka reer
Gabadh Habaryoonisa.
Waa foosto, waa foosto wey.
War inuu naga daay, naga daay.
Inan kale shaqadiisu isagu waa foosto, waa macno kale balkeen intaad foosto u sheegaysa.
Marka adigu waxaad leedahay
Marka Hargeysa maya, Hargeysa ha iga xigsan de inaadan Hargeysa ma ano Habaryoonisad leedahay, Hargeysa ma lihid.
Dhegeyso meel kale.
Waa foosto, waa foosto.
Dhegeyso inaad.
Waar foosto mooyaane macno kale ma taqaanaa, subxaan Allah.
Way, waa mahadsantahay. Gabadha kalaan siinaya inaad bulukaadi waa nin baluka aamusadna way.
Waaye.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaantiin inta meesha joogtay, intina dhegeysanaysaba. Horta maanta waxaan qof walba horta waxaan u malaynaya wuxuu ka hadlayaa ra'yigiisa. Waxaana rajeynayaa dee dadku inayna iska daba qaadan oo qofna uu qof dhaliili karin, sababtoo hadde meeshan inanku wuxuu usoo furay isma naqaano, laakiin qof walba ra'yigiisu ka hadlaya. Horta maanta anu waxaan aada u dhaliilayaa iyadoo Hargeysa tahay hooyadii fanka, meeshii xorriyadda Soomaalida laga keenay, meeshii calanka inta laga soo qaaday koonfur la keenay, meeshii heesaha ugu badan ee wadanka lagu soo sameeyey, Soomaalida geyiga Soomaaliyeed abwaabinta ugu sareysa ee yiraahda hees baan sameynaa ama gabay baan sameynaa, bartii lagu soo asaasay, iyadoo ay maanta tahay in 26-kii Juun intaynu inagu u dabaaldegi lahayn haddii reer Somaliland la yahay, in maanta heesaha aan waxaan u qalmin halkaa laysla soo taago. Horta anu waxaan u arkaa nasiib daro iyadoon la iskala guray reer Somaliland oo dhan, sababtoo ay tahay waxa weeyaan qofka bili-aadmiga ah qofna qof dhulkiisa laguma soo dhaweeyo. Haddii Etoobiya ee la ammaanayo, iyaduba inama ammaanto, heeso inooma qaado. Puntland hadda waa gobol inoo dhow sababtoo ah, laakiin iyadu kuma soo dhaweyso dee dad kaloo Amxaaraa dhulkeeda kuma soo dhaweyso. Haddii mashaariic aynu dad la wadaagayno ama aynu wax ku soo darsanano ama aynu dadka contract la saxeexanano, dee aynu wax isweydaarsanayno, dee taas waa mashruuc gaara. Laakiin waxaa ceeb ina ku ah inagoo ay inaga astaan inoo tahay 26-ka Juun ee calankeena gobonimada eena wadankeena aynu ka qaadanay, Somaliland laga qaaday oo koonfur la geeyey, oo heesihii ugu badnaa inta Hargeysa lagu sameeyey la geynayey ama gabayada ugu badnaa fanaaniintii ugu badnaa ay sameynayeen, in maanta inta masrax laysu soo taago hees Soomaali yacni ku xumeyn loo sameynayo, lagu bahdilo Somaliland dhexdeeda ay tahay. Sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal xunna nabad wuu kaa kaxeeya, wanaagna dagaalna wax kaagama taro. Haddii ay Somaliland wax qabsanayso, cidi uma diidana, iyada gacanta isugu haysa. Haddii maaragtay ay cid contract la geliso ama badaheeda keensanayso ama dhulkeeda ay geynayso, iyadoo aamusan bay horumar gaari kartaa. Arka Puntland, arka intaa mashaariic bay hoosta ka wadaa, xunuf iyo xurgubatoonama wado, cidina ma oga waxay samaynayaan. Laakiin maxaa inaga keenaya intaynu bartaa intaynu isu Soo taagno oo aynu qaylino oo aan dadka istustusno, inaga is-sheegayno oo dadka istusano oo na arkayno maqlayne. Laakiin anigu taa waxaanu arkaa waa ceeb. Shacabka reer Somalilandna waxaasoo kale ma geeyaan, umana qalmaan. Hees inta masrax laysu soo taago, inagu heesaha ugu badan Soomaali iskale oo 26-ka, 26-da Juun ayna waqooyi inta iska leedahay xaq u leedahay ay tahay in maalintii ay xaqa u leedahay ee inagu aynu xusi lahayn ee gaarka inoo ahayd, ee haddana heestii calanka loo sameeyey ee Somaliland lagu sameeyey, weliba ee fanaaniintii Somaliland ay samaysay, in caawa halkaa inta laysu soo taago loo sameeyey hees yaro xunoo xabashiya. Iyo xabashidu hees inooma soo qaado, Puntland loogama qaado, gobolada dhexe noogama qaado, dhulkaa kale loogama qaado, koonfur inooma soo qaado. Waa nasiib daro in la dhaho kanaana xigoo kanaanu ka jecelnahay. Inagu haddaynu Soomaalinahay, siyaasadeena marka laga yimaado, dee isma kala jecna nin walba, dee isma kala jecna. Nin walba suulaya dhulkiisa inta ka badanba wuu joogi karaa, wuxuu rabana wuu ku samayn karaa. Laakiin waxaa ceeb inagu ah, ra'yigan anugu ka hadlaya, idinkiina waa idiin gaar, anigu saan u arko shacabka Somalilandna waxaan arkaa 100% inaanan maanta haddii dadka mikrofoonka lala dhex wareego ayna ku faraxsanayn heestaa lasoo saaray. An waxaan oran lahaa inta siyaasiyiinta dee gaar ee is adkaynaysa waa u gaar, iyaga mashruucooda iyagaa wata, bariskooda ku karsanayaan. Laakiin wixii bahdila ee sharaf dhaca ee samcadda Somaliland hoos u dhigaysa ha laga joojiyo. Ee hodhow toole berri ka maalin ee inaga la oranayo idinkaa waxaa shalay soo sameeyey. Waa waxaan u malaynaya waa waxyaalaha wax inoo dhimi kara oo la oranayo kuwii waxaasay samaynayaan ha la soo qabto, sidii jiirkii dabada lagu dhigayay oo kale. Dad intaa ka sharaf weyn oo ka baawir weyn oo meelo maqaamo sare gaari kara oo wax fiican samaysan karaynu nahay. Dhul badan baynu haysanaa, bad badan baynu haysanaa, intaa waynu ka sarreynaa, aynu kor uga kacno. Siyaasadan iyo waxan kalena waa wax inoo gaaraan, laakiin dadkeena ma aha wax lagu bahdili karo hees yaroo wiilal yaroo inta masraxa lasoo istaajiyey. Inagoo intaan ka fiican aynu gaari karno. Dhammaantiina waad mahadsantihiin, igana raalli ahaada, laakiin sheekada jilicsan ha la iska daayo. Nina qabiilkiisa meel loogama rari karo, qadiyadiisana meel loogama rari karo. Xornimadeena iyo qadiyadeena iyo horumarkeena iyo ictiraafkeena cidna ma weydiisanaysaan. Dhulkana idinkaa iskale, qabiilkiinana idinkaa ah, intaaba cidna ma daba fadhiisanayso. Laakiin wixii wax inoo dhimay aynu halkaa intaynu isla soo taagno, aynu la ordordano, aynu iska dayno, aynu kor u kacno, muqaamkii shalay meel ka sarreysa aynu gaadhno. Fanaaniin baynu lahayn, gabyaa baynu lahayn, abwaanaynu lahayn, taariikh baynu lahayn. Xorriyadaba la sheegayo lagu faanayo de Somaliland baa keentay, meel kale kamaynan iman. Marka maanta dib yaynaan u noqono, aynu yaynan waxaan ina geeyo toona aynan hoos galgalane, dee aynu kor u kacno baan leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Way aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aniga ma hadli karaa?
Yarkaadi horta mudgal. Way Degan Cali, aad ba mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad qodobo fiican taabatay oo runtii.
Adigaa mudan, walaalo.
Yarkaad mudgal ay ka mid yihiin Hargeysa waxay ahayd meeshii Ingiriiska dee laga xoreeyey 26-kii Juun laga qaatay xorriyadda 1960-kii, in isla meeshii gumaysiga laga kiciyey gumaysi kale iyo amxaar lagu heeso waa arrin qalada runtii. Saa ay sheegayso gabadhu, 100% dadka Somalilandba way diidayin heestan, dad gaara wata oo meelo kale gaara ka yimid. Marka waa in farta lagu fiiqo oo la yidhaahdo war waxaas niyow dadkaasaa watay, annaga ayaa lanoo qaban. Sax, waa mahadsantay. Way waxaan siin doonaa Dahablaadan, soo dhawow. Waxaan siin doonaa
Waa Sultan, aad baan ku salaamay, waa dhaweynaadan.
Doonaa.
Waa Sultan, aad baan ku salaamay, waa dhaweynaadan.
Way sidii loo soo kala horeeyaan samayn doonaa. Dooduna waxa weeye doonaa markaa qofku hadalkiisu isbarbardhiggaas iyo heestaas iyo falanqadeeda iyo qadiyadda Somaliland, waxaan heestan maxay u dhimi kartaa, sharaf darro ma soo kordhin kartaa, Ethiopian taageer iyo maxaar. Way waxaan siinayaa sidii loo soo kala horeeyaan samaynayaa. Waxaan filayaa ninkaas Salmaan ay ku qoran tahay baan siin doonaa, saasaan u wadi doonaa marka.
Suldaan Mawlid.
Mawlido, inaadeer booska waan kuusii banaynaya, qof kale soo saaro.
Way, Salmaan waa laga soo horeeyey, raallahu Cilmi baa ka soo horeeyey xagga hoose, sorry. Way nidaamka meesha Cilmi baa soo horeeyey.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Horta walaal, waxaa ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garawaba maanta Somaliland waa ku qoslayaa. Sababta waxay tahay waxaa la ogaa laftinaga, waxaa la ogaa qabiil Oromada, Oromo la leeyahay wal Cisaaq baa lagu saabiiriyey. Markaad hadda qowmiyadihii kale Etoobiya inuu haddana loo baaqo, dee waaba ka sugayno, soo maahan maanta marka anigu.
Oo inagu qoslay dhahda xaqiiqatan.
Marka
Oo maanta qosol ba haa heesta laftigeeda waxa uu dadka Garawa jooga iyo dadka Muqdisho jooga way iska dhegaysanayaan, way ku raaxaysanayaan bas, because waxay ogaayeen labada dhacdo oo meesha ka dhacday bay ogaayeen. Muuse Bixi baa waxaasoo dhan keenay. Muuse Bixina markuu ka baxo, insha Allah, caqliga ha soo noqdo insha Allah.
Way, waa mahadsantahay. Way, bal Salmaan baan siinaya. Salmaan oo sida falanqaynta iyo isbarbardhigaana samee. Way, arrintani sharaf darro intee leeg bay keenaysaa in hees Amxaara Hargeysa laga soo tiriyo oo niman fanaaniin sheeganaya arrintaas sameeyaan? Sida.
Way, Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta hoose kor ina daawanaysa iyo inta kor joogtaba.
Aad baan kaa qaadsan.
Soomaalidu waxay tirahdaa waa la haray, waa la anaa haray looma hadlo. Adalna dee waa kii gaaban oo nuxur leh. Inantii Degan Cali baa wax allaaleya waxaan ka oran lahaaba tiri. Marka haddaan idhaahdana waxay noqonaysaa inaan unyadii inteedii ka daba idhaahdo.
Bay si fiican bay u hadashay gabadhaas, sax.
Absolutely, absolutely. Marka waa waxaan kuu leeyahay, anaa hadlay looma haro, looma hadlo, laakiinse hadal waa qof hore kaa horreeyey baa yiri.
Adeeg.
Ma bedelayo waddo kale inaan maro ama sumad kale u sameeyo dooni maayo, laakiin inteeda unbay ta'kiidinaya. Heestaasi waxay meel ka dhac ku tahay dhammaan Soomaaliya, waxay meel ka dhac ku tahay mansabka weyn ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee ah reeraha qawaamiirta ee ugu waaweyn abwaaniintoodii, dadkii fanka ehelka u saaxiibka ahaa, dadkii maxaan ku dhaha abwaaniinta ahaa, fanaaniintii, dadkii maxaan ku dhahday Soomaaliya hadday murti tahay iyo hadday suugaan tahayba meel weyn ku lahaa. Waxa kan waxay ku tahay wax gefa, wax meel ka dhacay. Wuxuu yidhi ninkii iyo Isxaaq ma diidin, xaaqda dambaan diiday inay Somaliland ama maxaan ku dhahday reer Sheekh Isxaaq nimankan ama deriska nahay ay midnimo iyo Soomaaliya ay diidaan oo ay go'aan oo ay doonayaan inay maxaan ku dhahday ay wadan derisa noqdaan ama ay republic noqdaan gaara oo Soomaaliya ka go'aan. Ma diidani oo qofku hadafka uu leeyahay wuxuu doona hau mare, xor buu yahay, qofku wuu samayn karaya, waxna wuu yeeli karaya, waxna wuu yeeli. Laakiin waxaa wax laga xumaadaa inuu qofku asaliyadiisa, shakhsiyadiisa, carabkiisa iyo maxaan ku dhahday waxyaalaha dilaya sumcadiisa inuu iibsado isagoo Soomaaliya ka cararaya Soomaali ku xumayn darteed. Marka wuxuu noqonayaa qofkaasi qof Soomaaliya marti uga ah, harti uga ah, Hawiye uga ah, Soomaalida kale uga ah. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Anigu Soomaali maahi wey, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan taagnahay arrintaas ma geydo, meelka dhac weyn bay ku tahay. Waa halka aan ka leeyahay Isxaaq ma diidin, xaaqda dambaan diiday. Adiga oo midnimadaada iyo mowqifkaaga iyo hadafkaaga ah Somaliland inaad go'did ha kuu suurta gasho iyo kuu suurtageli. Qofku hadafka uu le qofku hadafka uu leeyahay waqtiga doontaha ku qaadatee wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mira dhaliyo. Anigu ma diidani in ma garanaysa Somaliland ama beesha dhexe ay ku raadiso wax allaaliya wax ay doonayso Soomaaliya kaga go'ayso, laakiin si fasaxa ay ku raadiso oo ah in dadka wixii ogol oo midnimo maxaan ku rahday Somalilandta la raadinaya, ama reer Sheekh Isxaaq ha ahaato ama deriska ha ahaato kuwa la degan ama Samaroon ama Madiina ama maxaan ku rahay ciddii kaloo soo hoos gashay. Anagu harta imika way ka baxeen, absolute hoosta ka xariiqaya. Like way wada raadsan karayaan, laakiin haddaysan sheekadu taagnayn qasab ku murqaano anaa amiira oo qasab baan waxaan kusoo afjarayaa ilaa iyo Boosaaso dusheedoo dadku qasab bay ku wada murqaamayaan, taasi socon mayso, cid kastaana way ogtahay. Laakiin qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga ee midowga Soomaaliya ka go-idda hadday dadka u bandhigaan oo ay ka iibiyaan adduunka iyo dadka intii la deganba oo ay u suurto gasho, anugu shaqsiyan ahaan kagama soo horjeedo. Laakiin waxaa nacayaa ee Suldaan, iyadoo oo Soomaaliya ka cararaysa inaad Soomaaliyada kale marti uga noqoto adiga Absolutely.
Soomaalinimadii aad.
Adiga oo ah nin maxaan ku idhahdayay Garxajisa oo ciidagala ah, maxaan ku idhahdayay inaad marti ugama noqon kartid inaan Dhulbaanta ama inaan Hartiya ama inaan Soomaaliya.
Kala ama Hawiye ah, Soomaalinimadaada, asalkaaga, faracaaga aad ka timi ee asalkaaga ee orginaalka, haddaad cid kale Soomaali aad uga noqotid, maxaan ku rahdaa, marti, marka waxaad noqonaysaa qof waxaa la hadduu qofku tiisa ka tago mid kalena ma noqdo. Ma fahmaysaa? Marar badan waxaan arkayaa iyada oo mansabka muran la gelinayo, iyadoo soomaalinimada laga cararayo, ma garanaysaa, oo la oranayo.
Waayo abwaan, halkaa markaa inoo yaro dhig insha Allah. Waa maasan, si wanaagsan baad u dhigtay. Soo gabagabey, soo gabagabey.
Marka qof baa iga soo yar xagaldheere. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Suldaan, waxaan ku leeyahay oo aan kuu sheegayaa oo hoosta ka xariiqaya, waa inay dadka u caddaataa waxa waa inaad kasoo horjeensatiin haddaad tihiin shacabka Somaliland waxyaalaha muranka gelinaya caradkiina iyo sharaftiina iyo, maxaan ku dhaha, asalkiina. Hadduu asaliyadaada lagu murmo, waxaad noqonaysaa waa meesha ugu xun oo qofku uu u noqdo. Waa inaysan muran geli karin adiga oo Soomaaliya ka go'ay kaba goob anaaba kaleba, laakiinse yaysan yaadan noqon qof, ma garanaysaa, imka ama sanadadii u dambeeyey siyaasadda Somaliland dadka ku matala waxaad arkaysid inay dadka asalkooda iyo meesha ka yimaadeen ay muran gelinayaan, ay marba meel madaxa u saarayeen iyaga oo ka arkaya danahooda siyaasadeed. Marka taasna anigu waxaan aaminsanahay reerku ma geeyo oo waa dad ka weyn baati.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Waayo layn baan ku wadaynaa. Waxaan siin doonaa qofka kolley su-aalahan weydiinayno. Arrintan heestan baynu horta falanqeyn ku samaynaynaa. Saad u aragtaan heesta, qof walba shakhsiyadiisa suu u arka heesta. Isbarbardhigga magaalooyinkana waa samaynaynaa. Markaa bal gabadha Muuna ugu qoranta caalamka Somaliland u saaran yahay, Muunay, heestani dadka reer Somaliland ama jinsiyadda ama origina iyo qofku meel buu asal ahaan meel bayn ka nimid, dad Soomaaliyeed nahay, waxaan doonaa aan aaminsanaano. Sababta adigu aad miya sababta aad u taageerayso in heestan ay sax tahay, eed u leedahay heestan waa sax oo xabashida ay xigta, bal arrintaa caddee oo sheeg sababtay xabashidu ku xigto, Soomaalidan kalena ay cadow kugu yihiin. Sidaa Munay, kadibna
Haa, walaal, dhegeyso. Soomaalidu waxay cadow iigu tahay horumarkaaga. Waad horta waxba yaan la iska indha tirin. Horumarkaaga way diidan yihiin, aqoonsigaaga way diidan yihiin, waxba kuma ogola. Dadkeenii Dhulbahante ee reer Somaliland aynu isku ahayn ay yihiin kuwii inoo soo raacay ee cadowga ee maxay haytoy inoo soo raacay waa iyaga. Marka Soomaali, inagu Soomaali asal weyno, Soomaali cidinama diidana. Ama Soomaali haddana Somaliland baan ahay, ma diidani. Xorriyadda Soomaaliyana inagaa keenay, taa ma diidani. Hargeysaa laga taagay, ma diidani. Waxaasoo dhan ma diidani. Waxaan diidanahay waxba haddaanay kuu ogolayn oo wax walba ay kuu diidan yihiin oo israaqadii Ilaahay kaa xidhayaan oo maxay hayto lacagtii Qaramada Midoobay ay kuugu soo dhiibayaan ay cunayaan, aanay waxba kuu ogolayn, bal maxaad ku raacaysaa? Ii sheeg wax alla waxaad ku raacayso, bal ii sheeg. Xalay shalay ina Sheekh Xasan Sheekh wuxuu lahaa, Xabiish wuxuu ku lahaa, "Kaalaya, annaga idii hayna." Shalay bayd markuu hadlayay uu lahaa, "Kaalaya, annaga wax walba idii hayna, walaalahayabaa tihiin." Maxaa taa loo eegi waaya? Teena kelmadda inaga soo baxda inaga reer Somaliland iyo reer Somaliland haddaynu nahay, kelmadda inaga soo baxda ama wax inoo soo kordhaa ama wax dadku inala maxay ahayd inagu ogol yihiin, sababta inooga soo horjeedaan mar walba inoo waxay ahayd DD bol bay ahayd, tii Berbera waxay ahayd, Itoobiyadii waxay ahayd, wax walba oo ina soo galaa way inaga soo horjeedaan. Markaa maxaan ku jeclaadaa? Bal waxaan ku jeclaada iyo hay tuseen. Markay i tusaan waxaan ku jeclaada, de waan jecelahay oo Soomaaliyadu waan hay asala, anaana keenay, Somalilandna waan ahay, laakiin waxbaba kuma ogole eh. Sababta marka aad ku raacaysaad ka jeclaanaysaa ii sheeg bal adiga Liibaana, maxaad ku jeclaanaysaa? Inama jecla, inama ogola, wax kasta way naga soo horjeedaan. Marka bal maxaan ku jeclaadaa? Waxaan ku jeclaadaa tus.
Waayo waxaan markaa, Waxaad leedahay aniga haddii layga soo
Taaliyan sig waxaa tiri inamadan yaryare isku sheegaya baa tiri fanaaniinta inamadiidin weeye. Hadday qaadeen iyagu waa loo soo dhiibay heesta, ha loo soo dhiibay ee 100 heesood bay qaadaano walaal, waxba inooma ogole eh. Sababta aad maxay hatay aan ku ogolaanayo bal ii sheeg adiga, Mawlidi.
Abwaanka usoo dhiibayna waa la garanayaa, waa Haggaas
Waan garanaya, waa adiga le Hargeysa bari qabe annagaa bari oo bari ka nimiyo Burco ka nimiyo aad leedahay orda taga sababtaad Hargeysa noogu diidayso dadka kale noogu soo dhaweynayso bal noo sheeg.
Taas waa loo ogyahay, dhalinyar dadkoo dhan baa diidan. Waa taas, waa dadka ka hadlay, waa maqlayseen. Adiga waxaa raygaaga waad dhiibatay Munay, waad mahadsan tahay. Badahab laa siinaya.
Laba kelmo ku dara.
Ya.
Waa badri, waa lagaa soo horeeya okaadi.
Waay Dable, soo dhow. Waxaan inkaadi ninkaasow wiil Sanaag mudi la garsan. Waay Dablow, wada heesta waad maqashaan filayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muqdisho Soomaalinimada ma in looga baxo la idhaahdo Soomaalinima nihin oo Xabash baan nahay? Isbarbardhigga labada magaalo xagga suugaanta, ma Muqdisho wanaagsan, ma Hargeysa wanaagsan? Maxay magaalooyinka ku kala wanaagsan sida?
Haa, war Mawlid wala, horta aad baan kuu salaamayaa. Niyow, barnaamijka si wanaagsan baad u wadaa. Saasaan jeclaan lahaa inaad u wadid, dadkuna ay saa kuugu ixtiraamaan oo muudka qof kastiba waqtigiisa sugo oo aan la iska dhex qaylin. Niyow horta anigu shakhsiyan runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay heesta. Sababtaan uga xumahay waxa weeyaan, dee niyow, Hargeysa waxay ahayd hoygii fanka Soomaaliyeed, hoygii murtida ay ahayd, hoygii abwaanada ay ahayd. Waa goobtii ay kasoo jeedeen Abwaan Qaasim, waa goobtii ay kasoo jeedeen Abwaan Xaaji, maxaan ku dhahdaa, Aadan Afqalooc, waa goobtii ay kasoo jeedeen dee abwaanadii xorriyadda u dagaalamayey waqtigii Ingiriiska. Waa goobtii kasoo jeedeen Suldaan Timacadde, abwaan ina Suldaan Timacadde. Marka niyow, ma geydo baan aaminsanahay, umana qalanto dee maanta inaa waxaas meesha laga yidhaahdo. Runaantii anigu waxaan aaminsanahay fanaaniinta heestaa qaaday iyo abwaankii heesta sameeyeyba, anigu midna khaladka saari maayo, laakiinse khaladka waxaan saarayaa maanta dee xukuumaddan meesha ka talisa ee ummadii caqliyadoodii ku cayaartay, ee shacabkii reer Somaliland bahdishay, ee maxaan ku dhahday, mansabkii iyo magicii dee inaga dhexeeyey isaaqnimada ahaa, dee inaad qiimihiisii dhulka la gashay. Iminka laga soo bilaabo 2023-kii ilaa 2024-kii 10 meel, 10 nasabiyadood baa laynoo sameeyey. Mar Oromo laynaga xidho, mar Carab layna geeyo, maanta ugu dambeysay Xabashibaa laynaga xidhay. Waxa ayaan daraa in TV-gii qaranka caruurteennii yaryareed ay ka dhigaystaan iyadoo maxaa ku dhahdaye, af Oromo iyo mooye af Xabashi wuxuu ahaa afkaas uun lagaga heesayo, iyadoo shacabkii laga dhaadhicinayo bulshadiiba dee waxaan mansabkooda ahayn una qalmin. Niyow, ummadda Soomaalida waxba siyaasad bay naga dhexaysa, waxbaynu isku diidanahay, laakiinse dee baashu inay halkaa gaadho, baasha halkaa la geersiiyo, dadka in yaroo tiimiha ay afduubtaan oo aanay reerna matenin, dee cid kalena matelina, tiim is urursanayo cid walba leh ay dadka aragtidooda iyo mansabkooda iyo magacooda iyo sharafkoodaba bahdilaan oo qiimo ridaan, ay tiim ay iyagu markaa maxaan ku dhahdaa lacag siiyaanna ay yidhaahdaan waxaa sameeya inaa hortaasi waa ayaan daro. Waxyaabaha dhibaatooyinka reer Somaliland ku habsaday weeyaan. Anigu absolutely aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, dadka ka xuna waanahay runaantii. Dee nigu arrintaas waxaan ka odhan kara ma jirto. Dhanka kale haddaan Mawlido imaado, xagga Soomaaliya aan imaado, niyow dee waxaa jira tiimkii heesan sameeyey, maxaa ku dhahdaa, ay soo qaaday. Sida aan sheegayba anigu eed saari maayo oo iyaga eedda ma saarayo, laakiinse waxaba wado usii furay, Mawlidow, waxlay gaal dil gartiisana siibaa la yidhi. Waxaba tiimkaa wado usii furay oo maanta gar siinayaba, hadday heestaasay soo qaadeen ku garsiinayaba, dee niyow, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee Xasan Sheikh iyo tiimkiisii maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed. Qodobo badan bay soo saareen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa argagixisada Al-Shabaab, kaalinta labaadna waxay soo geliyeen cadowga Soomaaliya ee Somaliland bay soo geliyeen. Dee waana qolyihii midnimada u ololeynayay, waa qolyihii lahaa dee Soomaali baan isku soo celinaynaa, waa qolyihii dee magacaa Soomaalida maanta matelayay, maxaa ku dhahdaa, halkii ugu sarreysay fadhiyey. Dee haddii ay iyagiiba soo saareen oo yidhaahdeen war dadkaasi waa cadowga Soomaaliyeed, maxaa xaaraantimaynaya ama diidaya inay dadkanina muujiyaan shucuur ay ku matelayaan inay qoladaasi cadowgooda tahay sidaa ay u iclaamiyeen? Marka Mawlidow, niyo ummadda dhan kastaba dhibaata ka haysta walaalo. Marka sida caadiga ahee dee caadifadu aanay ku jirin loo hadlo, taa halkaas kaga tegayaa. Niyow, haddii aan isbarbardhiga u imaado dhanka magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, niyo horta magaalada Muqdisho anigu aflagaadayn maayo, waa magaalo ummad Soomaaliyeed degan tahay. Laakiinse hadday xagga fanka iyo suugaanta noqoto, dee niyo geyiga Soomaaliyeed waxa ku suntan magaalada Hargeysa oo ku suntan inay tahay hoygii fanka iyo suugaanta, hoygii murtida, hoygii abwaanada, intaba Hargeysa ku suntan. Markaa taas dee wax laga gorgortami karo ama laga doodi karo ama isbarbardhigaa la samayn karo dee kole aniga ilama eka mana aha.
Taana halkaasaan kaga tegaya. Mawlidow, su-aashii kale aad weydiisay maxay?
Labada fanaane ay is haysta, saad u aragtaa arrintooda iyo maad adigu la jirta aad leedahay ninkaasa saxan?
Ahaa, wane walaal Mawlidow, anigu labadaa fanaan waan arkayay dee waxay isdhaafsanayeen. Kolle de anigu waxaan u arkayay laba shakhsi oo iyagu dee gaarkooda dee isku haysta, oo midna mid kastaaba dee maxaa ku dhahday wuxuu aaminsan yahay garabka saarayo. Marka aniyow de anigu mid baa saxan Mawlidow odhan maayo, mid baana khaldan odhan maayo, mid baana khaldan odhan maayo. Kolle laba shakhsi oo dee miidiyaha erey isu dhaafinayay baan u arkayey. Marka ninka Dayax Dale Nuurshana dee deegaankiisa iyo dhul kasoo jeeda ama qabyaalada ku difaaco ama aragti kale ku difaacay buu ahaa. Dee ninka kalena dhulkuu kasoo jeedo unbuu dee maxaa ku dhahday isaguna hadalkiisa u janjeero uu difaacayay. Marka labadooda dee anigu waxba ka odhan maayo, midna garsiin maayo, midna waa khaldanya odhan maayo, midna wuu saxaya odhan maayo weli walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, waa damaysan filayaa.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Way waa mahadsan tahay.
Wareedha Mawlido, anaa iskale waan filaya. Mawlido, aad baan kuu salaamay. Suldaan, may maqashaa?
Waa sida mee, waa kusiinaynaa sida.
Aad iyo aad waan salaamaya ninkaa, waa salaamaya saaxiibkayna. Dan baa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune, ma lihin cadow Xamar ka daran Garoowe iyo kuwa xintaba buu yidhi. Moogta alla ereygaa aad baan ereygaa horta ereygaasi boqol buu noqday, ma garat? Garoowe iyo kuwa xintamaa waxaa iga xiga Amxaar xornimo iyo sharaf igula nool. Soo intaa maaha inta laga qarxay ee cadowga.
Heesta waa macnaha su-aasha aan ku weydiiyo, su-aashaan kuu bilaabay.
Usha xaska markaad ku dhufato Mawlido, xaska markaad ku dhufato.
Ka weydiinaya horta eeg, heesta waxaa ku jira Amxaar baa iga xiga, macnaha Amxaarka walaalila ah, ninkaa kalena waxba isma nii weyn, ma garata? Heesta marka inagu ay nahay dad reer waqooyi ama reer Somaliland ee xornimada keenay, Ingiriis la dagaalamay, Ingiriis iska saaray, 26-kii Juun 1960-kii qaatay, Soomaalinimada hogaaminayeyba, Soomaalinimada iyagu keenay Xamar, inaad sidaa heestaa aad u noqoto Etoobiyaan oo Etoobiyaan iyo Amxaar taageerto, arrin saxa ma tahay? Bal faallada geli, halkaa faallada geli, adigoo xinka iyo waxaas ka maanta inaga daa, maanta inaga daa, ha.
Horta Mawlidow Horta Mawlidow, nin ciidagalaabaa too ciidagaluu Isaaqa markii waxaa la odhan jiray, dee iminka intan dambe ma garanaye, ciidagaluu nimanka ugu af dheer bay ahaayeen xagga af Soomaaliga iyo dhaq ma garanaysa. Nin ay hoos mari kartana ma tihid, nin wax bartayna waa tahay, ma garat? Horta qoladii Habar Jeclo xaal baan ka bixinayaa ood maanta Hargeysa ka saarteen oo tiraada laaji weeye, ajaanib aad ka dhigteen reerkaa.
Heesta qaadeen baa ka saaray magaalada Hargeysa heesta.
Afkii magaalada loo ka hadlayaa, maadaama madaxdii magaalada ahay, horta xaal baan ka bixinayaa nimankaani tulka nahay nagu qaataan leenahay. Niyow arrintan horta waxa weeye Soomaalinimada Xamar, Soomaalinimada iyo dowladnimada waxaad mooddaa inay iskaga qasan tahay. Mar allayaalo markay innagu aynu dan yeelanaynu ama adduunyada inteeda kale, war waxaynu tagnay Gini Karo Kori baynu tagnay oo aan Soomaalida aqoonin. Xidhiidhkaan u jarray yidhahdaan, xidhiidhka ma garad? Farmaajo waagii waa xidhiidhka waa igu jaray, waa ki yidhi moogta Gini Karo Kori oon weligeed Soomaali xidhiidh ma la yeelan. Etoobiya oo maanta iyaga dawladba u ah oo aynu ognahay meel walba joogto, ciidan u ah oo ilaalinayso oo ay meel walba u fadhidaa, inay maanta laga cabaado horta waa waxa keenaya xitaa eeg.